Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, waxa uu maanta kormeeray sida uu u socdo gurmadka loo fidinayo dadkii ay saamaysay fatahaadii ka dhacday Qardho. Madaxweynuhu waxa uu booqday goobaha uu gurmadku shaqada, guddida gurmadku ay shaqada ka wadaan, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey guddida gurmadka fatahaadaha ee degmada Qardho ee dhowaan madaxweynuhu magacaabay oo hogaaminayo guddoomiyaha guddidaasi oo ah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta ee Puntland, Mudane Maxamed Dhabancad, iyo xubno ka tirsan guddi hoosaadyada kala duwan ee qaybta ka ah guddida gurmadka fatahaadaha ee Qardho. Madaxweynuhu waxa uu kormeeray meesha la dhigayo kaydka raashinka gurmadka ah iyo agabka kale ee loogu talagalay dadka ay fatahaaduhu saameeyeen. Sidoo kale wuxuu booqday goobo kale oo iyana ka mida meelaha ay shaqadu ka socoto. Madaxweynuhu intaa kadibna waxau kormeeray suuqa weyn ee magaalada Qardho. Waxa uu indha indheeyey sida ay u socoto shaqada baaxadda leh halkaasi lagu banaynayo goobihii burburay, wadooyinka la furayo, meelaha qashinka laga qaadayo, nolosha dadka halkaasi ku noolaa siday usoo laabanayso, iyo dadka halkaasi iyana ganacsiga teelteelka durba dib uga bilaabay. Madaxweynuhu waxa uu ku dhexligayay qaybo ka mida magaalada, kadibna waxa uu ku bogaadiyey guddida gurmadka fatahaadaha sida ay hawsha u socoto, waxaana uga mahad celiyey shacabweynaha reer Puntland sidii isku duubnida ahayd ay ugu istaageen in laga jawaabo, dowladdana ay maaragtay uga taageereen in laga jawaabo gurmadka loo fidinayo dadka fatahaaduhu ay saameeyeen ee degmada Qardho.